Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta xigmada meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada Netka Media Production. Magacaygu waa Cabdimajiid Netka. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada cashirkeenii ee barashada Photoshopka. Waa mar kale iyo cashar kale oo xiiso badan waynu kusoo qaadan doono qaabka loo sameeyo board meher aroos ama meherada. Inta badan waad aragteen aroosyada boodharka yar ama boosterada yar loo sameeyo. Boosterka yar ee hadda imika halkan idinka muuqdo oo kale sidii aynu sameyn lahayn ba insha Allahu tacaala muuqaalkan kaga warrami doonaa oon idinku soo jeedin doonaa. Ugu horeyn waxaynu sameyn doonaa, si aynu sameyno kan oo kale ama boosterkan oo kale ama boardkan oo kale aynu sameyno, waxaynu tegi doonaa insha Allahu tacaala file baynu tegaynaa, new baynu ka dooranaynaa, ama waxaan isla taabanaa Control iyo N baynu isla taabanaa keyboardka computerkeena. Markaynu intaas sameyno, wuxuu inoo soo furi doonaa insha Allahu tacaala documenti cusub. Documentiga cusub markuu inoo soo furo, halkan waxaynu kaga qori doonaa xagga ugu horeysa untitled ku qoran tahay ee board, waxaweye magaca waxaynu sameynayno. Marka imika waxaan sameyneynaa board meher baynu sameyneynaa. Okar halkaa widthka waxaynu ka dhigan doonaa 2480 baynu ka dhigan doonaa, oo pixelskaasaynu ku deysan doonaa. Halkaa orientationka waxaynu ka dhigan doonaa portrait waayahay. Halkaa waxaynu ka dhiganaa markaa 2480 nooga dhig widthkeena. Xaggana waxaad inooga dhigtaa heightkeena, waxaad inooga dhigtaa 3508 inooga dhig. Halkaa resolutionka waxaad inooga dhigtaa 600 inooga dhig. Intaa markaynu sameyno, RGB baynu ku dayn doonaa maadaama aynan daabacayn. Okay, create baynu leenahay. Marka waxaynu sameynaynaa, markaa waxaynu soo gashanaynaa insha Allahu backgroundka yar waxaweye faraawilada iyo waxaan la socdaan. Waxaynu sameynaynaa markaa backgroundka adigu markaad soo dejisato, waxaad tegi doontaa Google-kaaga caadiga, aad soo tegi doontaa Chromekaaga, kadibna waad ku qori doontaa un qaybta searchkaad. Markaa waxaad ku qori doontaa anniversary invitation card background ayaad ku qori doontaa. Marka anniversary invitation background, marka inaga keena waxaa ku qoran marka anniversary invitation background baan ku qoray anu. Marka kuwo kala badan oo waxaweye aad ku qoran kartaa way jiraan. Marka anugu kaasaan ku qortay. Marka waxaad ku qoran kartaaba wedding invitation card background ayaad ku qoran kartaa, ama waxaad ku qoran kartaa waxa weeye ama engagement haddaad ku qorto, engagement haddaad ku qorto lafteedu waa caadi. Marka inagu keen rabnaa waa kaas, waa kaa weeyaan, waa kaa backgroundka inagu rabnaa. Marka kaas ayaan ku dhufanaa. Okay, marka halkan saa inoogu soo dhigo, waa kan halkan inoo soo dhigay. Right click baynu leenahay, save baynu odhan karnaa. Markaa save baynu odhan karnaa, waxaa kale odhan karnaa copy baynu odhan karnaa. Markaa save baynu odhanaa, nagu save garaysmo. Ayar baynu ku noqonaa halkeeni meeshuu nagu save garaysmo. File baynu odhanaa. Markaa waxaan odhanahaa place link baynu leenahay. Marka saasaad soo dejisan kartaa hadhowtooda adigu. Marka halkii uu inoo yaalay baynu insha Allahu tacaala ka dooran doonaa. Waa kaa backgroundkeeni. Backgroundka markuu sidaa inoogu soo galo, waxaynu sameynaynaa dhinacyadaynu ka yara riixa ayaynu ka yara jiijiidaynaa, xaggaanu yar jiidanaa, kaga beeganaa. Xaggana waxaynu sameynaynaa kor baynu xoogaa yar in yar kor u qaadanaa, intaa ku dah. Okay, intaa cad waxaan u baneeyey waa halkaan ku qoran lahaa ducada, qoraalka carabiga ee ducada, baaraka Allahu laka baarak calaykum in ku qoran inaga. Marka midabka imka caddaan buu inaga yahay, si uu keenan la mid noqdo oo loo moodo uu sheeg laftiisii, waxaynu sameynaynaa horta layerkeenaasaan tegi doonaa. Layerkaa markaan saa tagno, layerkeena inagoo joogna ayaa waxaan tegi doonaa adjustment layer. Kadibna waxaan ka dooran doonaa solid color. Solid color markay ka doorano, midab buu imika inoo geliyay, soo ma arkaysid? Madow buu ka dhigay, laakiin madowga inagu ma rabno, waxaan rabnaa keena inuu ekaado. Marka eyedropperkii wakaa inoo muuqda, eyedropperkeedii yaraa wakaa inoo muuqda. Marka eyedropperku maynu ku dul dhufananaa halkaa backgroundkeena bes. Hadda wuu ekaaday, soo ma arkaysid? In inagu samaysanaa la moodayaa, toos inagu samaysano laga kala lagama garanayo. Intaa markaynu sameyno, halkaas qoraalkii baynu ku qoran doonaa. Meher wacan baynu ku qoranaa halkaa. Okay, meher wacan.
Farta waxa inooga muuqato waxaan ka dhiganaynaa black, ka dhig black. Okay, tickta saar. Imika waxaa ka sarreeya backgroundkeeni dambe, markaa fartaynu ka sarreysiin xagga sare gee farta. Okay, taa fartii noo soo muuqatay, soo markasan. Okay, waynu weyneynaa markaa, xoogaa inoo yar weynee, intaa inoogu daa. Farta waxaanu ka dhiganaynaa Berlin, far la dhahdo Berlin Sans. Okay, taasaynu ku daysanaynaa. Okay, intaa marka sameyno, halkan waxaynu soo dhiganaynaa. Markaa waxaa inoogu xiga inaynu sameyno shapeabka yar ama ellipsigaa yar ama ellipse toolka yar. Labada ellipse baynu soo gashananaa, kadibna sawiradana waynu dhex gelinaa. Markaa ellipse toolka saynu soo gelino, waxaan tegi doonaa qaybta rectangle-ka, kadibna waxaan kasii dooran doonaa ellipse toolkaasaynu ka dooran doonaa. Shift inagoo la hayna ayaynu sawiranaa markaa, si uu waxa weeye isleego dhinacyada dhan isleegiina cabirkiisu sax yahay uu inoogu doormo. Intaa ku dah. Okay, markaan shapekaa soo gashano, shapeka halkaa inoo dhig. Markaa stroke yar baynu ku sameynaynaa. Horta shapekan waxaad noo bedeshaa midabkiisa, inoo bedel, kanoo kale inooga dhig. Sidoo kale waxaynu sameynaynaa stroke baynu ku wareejinaa, stroke yar baynu ku sameynaynaa. Strokena waxaynu ka dhiganaynaa midabkeena baynu ka dhiganaynaa eyedropperkaynu kaga shubanaynaa. Okay, intaa markaynu sameyno, kanun baynu koobiyeysanayna. Waxaan leenahay Control iyo J, kadibna haddana waxaan taabanaynaa Control iyo T, kadibna waynu jiidanaa bes. Okay, laba isleeg bay noo soo baxay. Kadib waxaanu soo gelinaynaa sawirkeeni. Markaa sawiradii baynu soo gashanaynaa, file baynu tegaynaa, place linked baynu leenahay. Sawiradana dee Google mid kasoo dejisanaysaa. In Google kan kasoo dejiyey linka waa kan soo qabo kan duubiye.
Ellipse one kaasaynu dul keenaynaa.
Kadibna waxaan leenahay right click, create clipping mask. Kadibna waa kaa, Control iyo T inoo taabo, soo yaro dhawe sawirka si aan ugu beegno. Intaa ku daa. Okay, intaa markaan sameyno, haddana gabadhiinu soo gelinaa. Place linked haddana inoo taabo. Waatan gabadhina waa Carab weeyeen, gabadh waxway dal waxway Soomaaliya ma aha. Marka iyadana waxaynu dul geenaynaa clipka koobiga, kadibna waxaynu create clipping mask, kadibna sawirkii intaasay ku tiimi. Okay, iyadana waa taas. Waxaa inoo hadhay inaynu sameyno qora magacii iyo aynu soo gelino fargalkaa yar aynu sameyno hadda. Okay, magacyadooda, magaca isaga waxaynu odhanaynaa salaan Axmed baynu odhay, Axmed. Iyadana waxaad tiraahdaa Nuuraba iska dheh ama Khadiija, Nuuradaaba ku jira. Okay, haddaba isaga magaca aabihii iyo kii awowgii baynu qoranaa. Marka Axmed, tusaale ahaan Cali, Axmed Cali Cabdi badhe. Markaa kan farta waynu yaryareynaa, small xoogaa ka yaryareynaa. Intaa ku daa.
Midabka waxaynu ka dhigaynaa color. Okay, iyaduna waxaan leenahay Nuura Faarax. Iyadana tira Nuura Faarax. Magac yaro gaaban ma raadin. Shira ba iska dheh, Nuura Faarax Shira. Magacyadan dad li hadday jiraan ka raalli ahaadaan. Innaga waxay naga tahay tusaale. Marka okay, magacyadooda waa kuwa eegta keenan karana waa kaas markasaan. Okay, haddaba waxaan doonaynaa eeg fartaa inaynu ka dhigno. Fartaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa, fartaa idin muuqata, daawadayaal,
Violagas Girls baa la yidhaahdaa ama Violagas Girls. Halkaasaynu ku qoraynaa.
Noogu qor, waa taas. Okay, magacii Axmed xoogaa inoo weyney, intaa inoogu daa. Okay, okay, hoos uga soo dhig. Iyadana waxaad tiraahdaa magacaada doonto Nuura ka bedel. Waxaad tiraahdaaba si yar qurux badnaado. Ma keeni hore bay noogu daa. Kii hore waxaa noogu qornaa Bushro kale inoogu qoran. Bushrada bay noogu daa, Bushro Faarax Shire ayaa ku daa. Magaca halkaa ku daa, magaca aabaheedna kan kale la siin. Okay, intaa marka sameyna, halkaa fargalka yar aynu soo gelin doonaa. Haddaba waxaa laga yaabaa ardayda qaar dee aanu idinku jirin Photoshopka, ayna fartaasi idinku jirin. Waxaad samayn doontaa, Google-ka tegi doontaa, waxaad ku qori doontaa halka ay ku qoran, waxaad tegi doontaa website-ka la yidhaahdo Dafont. Halkaa idinka muuqda website-ku. Website-kan ayaad soo geli doontaa. Website-kan markaad soo gasho, fartaada xaggaasaad ku qori doontaa, qeybta search-ka ayaad ku qortaa. Marka imika tusaalahaan fartaynu rabnay oo kale, Violagas Girls ayay ahayd farteedu. Okay, search haddaynu idhaahno, fartii waa kan, wartaa halkaa inoo soo taala. Halkaa markaad saas kugu soo dhigto, waxaad odhanaysaa qaybta downloadkaad ku dhufanaysaa. Markaa meela socotaa hadda, qaybta downloadkaad ku dhufanaysaa, qaybta downloadka. Farta markaad download garaysato, markaad saa ugu dhufato qaybta downloadka, halkan buu markaa kusoo degi doonaa. Timeka halkaa kaaga socota, downloadka halkaa ku socda. Markay sidaa kugu soo download garaysanto, waad ku dhufan doontaa. Kadibna waxaad odhan doontaa open baad odhan doontaa. Open markaad tiraahdo, WinRAR-kaaga hadduu kugu jiro, WinRAR-ka waa inuu markasta kugu jiro applicationka. WinRAR-ku waa kan. WinRAR-kaaga kugu soo furi doonaa. Waxaad ku dhufan doontaa qaybta ay ku qoran tahay, halkaa fiirso, halkaa eeg, qaybta ay ku qoran tahay True Type Font ayaad double click ku dhufan doontaa. Double click markaad tiraahdo, sidan buu kugu soo furi doonaa. U fiirso, sidaas kugu soo furi doonaa. Sidaa marka kugu soo furo, u fiirsa halkaa meesha halkaa install ku qorantahay ayaad ku dhufan doontaa. Farta saasay kugu soo degi doontaa. Marka kadibna waxaad samayn doontaa, Photoshopkaaga aad joogtay ayaad dib iskaga furi, dib baad u xiri doontaa. Markaa Photoshopkaaga dib baad u xiri doontaa ama file cusub baad soo furan doontaa. Markaa file cusub markaad soo furato, fartii markaa waa maxay? Hadhow tole markaad fartaadii kale imika tan haddaan ku dhufto, waa maxay?
Fartii halkan bay igu jirtaa. Marka haddaan ku qoro imika Fiolagas, waata halka igu jirta. Marka soo ma arksid meher waxa wata isbedeshay jirta. Okay, marka aad farta saasaad farta kusoo gelin kartaa, fartana saasaad ugu soo dari kartaa, ay far kasta ood rabtana saas umaad ugu soo darsan kartaa. Markaa fartaa noocaasana saasaa lagu soo daraa. Hadda waxaynu kusoo darsan doonaa markaa muxuu fargalkii yar soo gelin doonaa. Place linked baynu tegi doonaa, file, place linked, kadibna fargalkii waa ka markaa inoo diyaarsan waayahay. Kadibna waynu soo yaraynaynaa dhexdooda, labada magac dhexdooda ayaynu dhiganaa markaa. Okay, halka ku daa magaca bulshada sanawiya. Okay, waka intaa waynu sameynay. Waxaa inoo dhiman, maxaa inoo dhiman? Okay, waxaynu sameynaynaa un halkan taariikhdii ku qornay iyo baaraka Allahu laka iyo intii baan ku qoraynaa. Marka xagga waxaynu ku qoraynaa tusaale waqtiga 10-ka Julaay 2023. Farta markaa waynu iska bedelayna, waxaan ka dhiganaynaa Arial caadiya. Arial. Okay, xagga waxaan ka dhiganaynaa caddaan baynu ka dhiganaynaa farta. Okay, intaa markaynu sameyno halkaas date-kii weeyaan, waqtiga uu dhacayso meherkana dhacayo. Waxaa kalenu dhacayna waqtiga uu dhacayo markaa soo gelin karnaa 8:30 odhan karnaa, 8:30, 8:30-ka subaxnimo. Inoo yar yaree. Inaha meelaha gudaha. Okay, intaa ku daa. Halkan waxaan ku qoraynaa markaa tusaalehaan hodheelka uu ka dhacayo ama masaajidka ama meesha goobta uu ka dhacayo meer Hargeysa dheh. Markaa dee magaalada doonayso maad ku qori doontaa ama Hargeysaan ku qori doontaa. Xagga hoosena waxaynu ku qoraynaa tusaalehaan masjid Rusheeye ba dheh, Masjid Rusheeye ka dhacaysa meerkaas ka dhacaya. Okay, Hargeysa xoogaa baan yar. Okay, Hargeysaynu yar waaweyneyneyna xoogaa, bartiineer kordhi, intaa ku dah. Hargeysa waxaad inooga dhigtaa midabka kaa inooga dhig. Okay, intaa inoogu dah. Kan kalena saacadda aynu ka yar midabka ka yara bedelno isagu yara. Okay, isna iyadana intaa ku dah. Intaa marka sameyno waxaa inoo hadhay ducadii baa inoo hadhay. Ducadii hadda waxaynu kusoo gelinaa iyadana file baynu tegaynaa, kadibna place linked baynu leenahay. Kadibna ducadina wata. Ducada marka anigu backgroundku iga baxsan yahay, backgroundka waan kasoo saaray. Ducadu waa inoo diyaarsantay, watan halkan noogu samaysan. Waxaynu sameynaynaa waan yar waaweyneynaa xoogaa, waan ku yar jiidanaa xaggana, xoogaa ku yar jiidi lahaa, yar gaadhsiin, intaa ku daa, tigta saar. Haddaba midabkii marka inooma muuqdo, fartii inooma muuqato. Waxaynu sameynaynaa markaa inagoo joogna FX baynu leenahay, kadibna waxaan leenahay stroke dheh. Fartii wataa inoo muuqato. Markaa Haddaba qoraalkan "Baaraka Allahu laka wabaarak calaykum wajamaca baynahuma fi khayr" sidee baa loo soo download garaysanaya? Waxaad tegi doontaa insha Allahu Google Chromekaagaad soo furi doontaa, qaybta searchka waad ku qori doontaa "Baaraka Allahu laka wabaarak calaykum wajamaca baynahuma fi khayr". Marka saa kugu soo saaro, markaa qoraalka samaad samayn doontaa, qoraalka waad soo copy, waad save garaysan doontaa. Qoraalka markaad save garaysato, waxa weye meel ku save garaysato, waxaad samayn doontaa Google-kaaga ayaa haddana qaybta searchka waxaad ku qori doontaa markaa remove.bg. Bg intaa markaad tiraahdo, aad click tiraahdo, sidan buu kugu soo furmi doonaa. Markaa sidaa marka kugu soo dhigo, sawirkii aad save garaysatay baad soo upload garayn doontaa. Halkaas ku dhufan doontaa upload. Imanka qoraalkii aynu save garaysanay ah "Baaraka Allahu laka wabaarak calaykum wajamaca baynakuma fi khayr", waa kaa qoraalkii. Qoraalkii baynu kusoo upload garaynayna barta. Markaasaa kusoo upload garayno, isaga ka saaraya waxa weeye kaa backgroundkii, wakaa inooga saaray background. Kadibna download maad leedahay. Download markaad tiraahdo, deetana wuu ku save garaysmaya, qaybta downloadku ku gelaya. Kadibna waad kusoo noqonaysaa sawirkaagii, kadibna hadhowto waad soo dejisanaysaa, waxa weye waad soo gashanaysaa, walaalayaal baad soo gashanaysaa. Hadda ma isfahanay? Waaba intaaba, wax saa usii weynba maaha. Marka kolley waxaan filaya intaas ayaa nagaga filan. Qaabkaasaad u samayn karaysaa meherka wacan aad u samayn karaysaa, ama posterka meherka wacan aad u samayn karaysaa. Inta insha Allahu tacaala casharka mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.